Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, mudan iyo marwoy, meel kastoo dunida ka joogtaanba ku soo dhowaada Danguud Media Network. Waxaanu halkaan uga hadli doonaa barnaamij qaasa oo ka bedelan barnaamijyadii aad iga barateen toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Waayahaygii Baadigoob Qaran.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin.
Wariyuhu ma yahay dhexdhexaad? Wariyuhu dhexdhexaad ma aha, mana noqon karo dhexdhexaad. Dhexdhexaad wuxuusan ka noqon karin marxaladda asaga naftiisa ah iyo cid kale dhexdhexaad kama noqon karo. Waddankaada iyo dal kalena waxay yihiin naftaada iyo cid kale ayay noqonayaan, laanno markii waddankaadii lagu soo xadgudbo, arrintii waddankaada iyo dadkaada iyo dad kale udhexaysa waxay noqonaysaa naftaada iyo cid kale. Wuxuu leeyahay role ah marka inuu ciyaaro, inuu matalo naftaydiiyaa lagu soo xadgudbay iyo cid kale. Cidda kale waa maxay? Waa wixii waddankaada wax u dhibaya.
We used to be the most powerful nation in Africa, and we will be the most powerful again. But we need to work that, and we need to show that mercy and that power and that effort and the sympathy, and we have to work towards it that way. Shall we do that, brothers and sisters?
Yeah.
He says, "I used to have my military uniform. And when you've been in a soldier, when you've been in the army, you are more patriot than anyone else because you've been told and trained to defend your country, to defend your own people. I was very young at the time and I was very fit. Now, in this age,
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankii.
Intaas kumaanan ekaysane, markii Xabashidu haddana Xamar soo gashay, waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee Xamar kula dagaalama. Waxaa laga yaaba dadkii isleeyihiin, waa waray ninkan sheegaa, waa maxaa, waa dagaalamay. Aniga waan ku faraxsana. Waxaan difaacayay dulmi maahayne, waxaan difaacayay qarannimadeydii, waxaan difaacayay cirdiga iyo sharafta hooyaday. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya in looga baahan yahay inuu difaaco dalkiisa, inuu difaaco calankiisa.
Haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygu dhuxadawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu gobonimaadi soo dhicin, Soomaali kama dhalan.